Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qiimaha leh channelkeyga ku xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo mar kalena ila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. Aad iyo aad wax badan ayaa kala maqneen, wax badan ayaan YouTube-ka ka maqnaa, waan soo laabtay. Aad iyo aad ayaan iigu xiisay asxaabteeda. Maanta waxaan ii wadaa qiso aad iyo aad cajiib u ah, qiso aan la yaabay ayaan ii wadaa oo maalin dhow aan dhageystay. Waxaan jeclaaday markaa qisadan inaan ila wadaago asxaabteeda. Qisada waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ninkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa Doctor Rami, waa dhakhtar ku takhasusay wadnaha. Dhakhtarkani waxa uu ka sheekeynayaa waxa weeyaan waa qiso aad iyo aad cajiib u ah, waxa ayna ku saabsan tahay salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxa uu ku leeyahay waxaa la marayay buu yiri Ramadaantan hadda naga dhammaatay teedii kale ayaa la joogaa, waa Ramadaantan Ramadaanteedii kale. Waxa uu yidhi markaa waxaa la joogaa buu yidhi 10kii dambe. Asxaabteeda qof kastoo ka mid ah marka aan waco ama marka aan wareysto wuxuu igu oranayaa waxaan joogaa cumrada ayaan joogaa, waa 10kii dambe. Waana wada garanaysaan 10ka dambe Ramadaan aad iyo aad ayay dadku u jecel yihiin. Wax aad iyo aad u wanaagsan way tahay in cumrada la tago oo lasoo cumreysto, fadli aad iyo aad dheeraad u ah ayaa ku jira. Marka waxa uu yidhi war hebelow salaamu calaykum, markaa dhaho iska waran, warseeta, walaalkaad joogtaa, markaa wareystaba wuxuu igu oranayaan, mid wuxuu igu oranayaa buu yidhi waxaan joogaa masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa joogaa. Mid kalaan wacayaa, wuxuu igu oranayaa warniyow tigidkii ayaa ii go-an ama tigidkii ayaan soo jartay, mar dhow ayaa rabaa inaan baxo, oo halkaad u socotaa? Cumro ayaa u socdaa. Mid kalaan wacayaa buu yidhi, ilaan waa dhakhtar, waa asxaab badan yahay, dad badan baa garanayaa. War halkaad joogtaa adna? Waan salaamayaa, war iska waran, seetaan fiicanta, warniyo waxaa joogaa haddaan kusii socdaa masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo Madiine ayaan ka casheynayaa, taraawiixda ayaan mar dhow galaynaa. Adigu isku soo wada duub, mid kastoo aan waco wuxuu igu oranayaa masaajidkan joogaa, tigidkaa ii go-an, 2 cisho kadib baan baxayaa, tigid baan soo goosanayaa, cumraa u socdaa, warniyo waan sii socdaa, eelaboorkaa kusii socdaa, gaariga baa sii saaranaya. Adigu qof walba wuxuu igu oranayaa buu yiri cumraa tegayaa. Anigu wuxuu waan yaabay, waxaan idhi adigu maxaa kaa siiya, maxaa kaa qaldan? Qof walba waa kasoo cumraysanayo, cumrada tagaaye, oo adiga maxaa kaa qaldan oo u bixi weyday? Haddana wuxuu yidhi maasha Allah, waan uri yacni kama xumiyo yidhi asxaabteedii dadkii dhan aan la hadlay inay baxayaan oo dee ku tartamayaan inay cumradii aadaan oo qof walbo uu cumradii aado kama xumi buu yidhi. Laakiin yacni marka qaar waxaa jirto waxa wanaagsan naftaada inaa la jeceshahay moogtay. Qof kasta wax kastoo wanaagsan qofka naftiisa wuu la jecel yahay. Adigoo asxaabtaada maasha Allah u dhehaysid, haddana meelaa ku go'aysa moogtaa, maasha Allah na wadhe, haddana waxaa ladaa liilaayo adna haddaa aadi lahaa, ma fahantay? Meel kalena maha, waa cumro iyo masaajidka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaan caadi ahayn iyo 10kii dambe Ramadaan bisinka. Waxaa wacay buu yidhi, waxaa isoo wacay buu yidhi sheekh, sorry, waxaa isoo wacay buu yidhi sheekh baa isoo wacay. Sheekha markaa wuxuu igu garanayaa, ana waan garanayaa, waan isgaranaynaa. Marka wuxuu yidhi macrifo ayaa naga dhexeyso sheekh, waan isla hadalnay buu yidhi. Waa shuyuukhdan, wuxuu yidhi dee shuyuukhdii hore ma ahan, maxaa kuleeyahay sheegay Sacuudiya ayaa, laakiin waxaa waaye shuyuukhdan dambe dhalinyarta ah oo hadda la garanayo yidhi, shuyuukhdan dambe oo casriga ah waaye oo hadda yacni joogaan, shuyuukhdii hore waaweyn maaha. Marka wuxuu igu yiri, wuxuu yiri igu sheekeeyo yacni dhexda xiro, 10kii dambe Ramadaana lagu jiraa, cibaadeyso, maxay nin yahow fadhiga ka kac, yacni adigu wuxuu yiri fadliga 10ka dambe Ramadaan waxaas dhan iiga sheekeeyey, ma garatay? Anna wuxuu yiri waan dhageystay, waxaan ku wuri buu yiri maasha Allah tabaaraka Allah, sheekhu waa mahadsan tahay, waan dadaalayaa intii aan awoodo ee tabarteyda ah. Wuxuu igu yiri anigu hadda waxaan sii socdaa, taraawiixdaa rabaa inaan ka gaaro masaajidka Nebiga ayaan agtiisa ayaa rabaa inaan caawa ka casheeyo oo maxaa la dhahaya sheegay adigu cumro iyo adduun ayaan rabnaa. Oo masaajidka ayaad ishagii ka casheynaysa agtiisa? Haa. Masaajidka Nebigana waa u socotaa? Haa. Markaana dee cumradii iyo adduunkii rabnaa inaan sii aadno oo soo cumraysano. Markaasaa waxaan idhi buuri Allah waa inay dhacto hoosta ka dhahay. Markaasuu yiri war adigana insha Allah waad nala cashee doontaa insha Allah. Markaasaa waxaan ku yiri buuri insha Allah waan iska yiri buuri halkaan hadda halkaan kula casheeya, anna Masar baan joogaa, anna Sacuudiga joogtaa, cashada sheegaysa sheekho waa maxay? Ma annaga isku dhowba, bad iyo beri baaba noo dhexeeye.
Markaasuu yiri, oo maxaa sidaa u leedahay? Waad nala cashayn doontaa insha Allah. Markaasaa yiri, insha Allah. Wuxuu yiri, awoodda Ilaahay, yacni wuu ila yaabay sheeqii. Wuxuu yiri, miyaadan awoodda Ilaahay aaminsanayn? Miyaadan? Markaasuu yiri, sheeqow, anigu awoodda Ilaahay waa aaminsanahay, hase ahaatee laakiin dee inaa hadda kula casheeyo, inaa caawa kula casheeyo ama beri kula qadeeyo, yacni kula afuro ama beri dambe taraawiix kula tukado, macnaha wax agtee wax suurtagala maa. Wax walba waxay u baahan yihiin asbaab. In adigu qof hadda anigu miihi, yacni just now hadda qof tigid u go-an yahay miihi, qof waa soo baxayaa ku dhahaya kara miihi, qof wax meel ku og miihi. Macnaha insha Allah dee maalintuu Ilaahay ka dhigan baa is arki doonaa, ma garata? Markaasuu sheekhu wuxuu yiri, sidaa ha odhanin, Ilaahay wax walba wuu awoodaa, wax walba Ilaahay gacantiisa ku jira, miyaadan awoodda Ilaahay aaminsan? Macnaha sheekhu wuxuu lagu yiri xanaaqay, ma garatay? Yacni wuu yara canaantay. Markaas waxaan ku yiri, bisinka sheekho, saa ha odhanin, wax walba adduunka Ilaahay wuxuu u sameeyey asbaab, ma garatay? Ana markaas iga dhaadhacsan wax walba asbaab baa Ilaahay u sameeyey, yacni sidaa iyo sidaa sameey, waxaas iyo waxaas waad gaaraysaa, ma fahantay? Qofka rabo inuu hadda soo cumraysto waa inuu tigid sii goostaa, waa inuu waxaan ku yiri hore usii tabaabushaystaa. Khaasatan hadda waxaaba la marayaaba tobankii dambe, tobanka dambena cumrada zaa'id ay qaali u tahay. Waxaana jira yacni jaam aad iyo aad u fara badan oo dee lamaba helo, ma garata? Aad ay qaali u tahay. Marka wuxuu igu yiri, warkaa ka bax, anaa war kuu sheegaya, dhegeyso. Wuxuu igu yiri, soo adigu Ilaahay ma aaminsanid? Haa. Soo Ilaahay wax walba ma awooda? Haa. Kun fayakuun Ilaahay sooma, yacni agtiisa wax walbo kun fayakuun soo kama ahan? Haa. Ilaahay wax walba uu awoodaa. Waxaa samaysaa buu yiri, anigu laba shay bis oo keliyaata ayaan kaa rabaa, tobanka damboona dhammaanin anaa ku tusaayo inaa cumrada timaado, awoodda Ilaahay. Markaas waan dhegeystay. Waxaa dee anigu wuxuu yiri, bisika waaba rabaaba asxaabtii oo dhanba meeshay joogtaaye, waaba rabaaba inaa soo cumraysto. Qof walba wuxuu igu oranaya waan tegey, waan sii socdaa, tigid baa ii go-anay. Anna waxaan rabuu sheekhu bisinka labada dhagood baan taagay buuri. Uu dhegeystay. Wuxuu yiri, salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi koow, oo yacni si aan caadi ahayn Nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu salli too much, yacni si tiro badan. Talabaadna wuxuu yiri, sadaqada igu dadaal, sadaqada iyo salliga Nebiga labadaas ayaa wuxuu yiri kaaga dhigayaa inaad ka soo baxdo. Waayahay buu yiri. Taleefkii markuu ka dhigay ayuu dib iskula hadlay. Waxa uu yiri, Nabiga calayhi salaatu wasalaam waan badin karaaba, waan ku sallin karaa, taa dhib ma lahan. Ta labaad waxa weeyaan buu yiri, jeebkeyga horta lacag aan ka sadaqeeyo fara badan maba iigu jirtaba, ma garate? Lacagta aan haysto waa lacag aad iyo aad u yar. Waxaan haystaa buu yiri markaa 6000 oo jini ayaan haystaa, 6000 oo jini ayaan haystaa, waa lacagta Masar laga isticmaalo. Intay taanuu ma garanayo, laakiin wuxuu 6000 oo jini ayaan haystaa. Haddii googlaha laga baaro waa la fahmi karaa intay doolar ahaan ku imanayso. Wuxuu yiri markaa sheekha wuxuu ku yiri, sadaqada bixi, sadaqa bixi. Sadaqadana waa lagu liibaanaa. Sadaqada waxyaalo fara badan bay qofka maxaa kule bilaadanka ee u qabataa, waa la wada garanayaa sadaqada awoodeeda. Ilaahay yacni qofka sadaqada bixiyo, bismillaahi raxmaan raxiim. Soomaali waxay dhaheen sadaqaa ku furatay. Markuu qofku inta wax ku dhaco, yacni arrin culus ku dhacdo, ka badbaado, waxay dhahaan sadaqaa ku furatay. Macnaha waxaa laga wadaa qofkan sadaqo ayaa badbaadisay. Ilaahay wuu badbaadiyay, waa sax, laakiin sadaqadii uu la baxay ayaa dhibaatadan ka hortagtay, ma garateen? Oo Ilaahay kaga xijaabay. Marka wuxuu yiri, talo maxaa sameeyaa? Hooyadiis ayuu la hadlay. Wuxuu ku yiri, hooyoy, dadka macaariftaada, asxaabta, qaraabada, qof wax u baahan oo muxtaaj ah dad garanayso, hooyo, bal haddaa hadda garanaysan ishaga, haddaadan ogeynna bal intaad meelaha soo dhegdhegayso, dadka wax soo warwareysatid, qofka wax u baahan bal hooyo isoo wargeli, inaa wax sadaqaystaa rabaa, waa tobanka daban waa lagu jiraayo. Marka ma dhahooyo hooyo inaa cumro aadaa rabaa, ma dhahooyo, laakiin wuxuu yiri, hooyo inaa wax sadaqaystaa rabaa, bal adigu adaa warkaa sugayaa. Hooyadii isla markiiba u jawaabtay, waxay ku tiri, hooyo, waxaa jirta bay tiri gabar waxaa jirta wax u baahneed oo wax ka qaldanaayeen, wax kasi ahaayeen, oo u baahneed in wax la garab istaago oo la caawiyo. Markaas wuxuu yiri, diyaar waayo hooyo. 6000 oo haysta oo jiniyey, 6000 uu haystayaa, 3000 kala bar ayuu hooyadii gabadha wuxuu ku yiri, hooyo lambarkeedii isii. Waa uu wacay, waa uu la hadlay, lambarkeedii ayuu ugu shubay, lacagta ayuu ugu shubay, 3000 ayuu ugu shubay. Maxaa usoo hartay? 3000 ayaa usoo hartay. Nebigu ku saliya calayhi salaatu wasalaam, magaalada intuu maraa dhan wuu ku saliyaa, wuu ku saliyaa, wuu ku saliyaa, wuu ku hadda xalay uu la hadlayay sheeqi, Maantana wuxuu bilaabay wixii loo sheegay ayuu bilaabay. Nebigu ku saliyo, ku saliyo, ku saliyo. Wuxuu yidhi laba rakco ayaan tukaday, Ilaahan beri waxaan ku yidhi, Ilaahayow, adaa igeyn kara cumrada, adaa igeyn kara cumrada. Laguma tago baasboor baa haystaa, awood baan leeyahay, lacag baa haystaa, waxaa laguma tago cumrada. Waxaa lagu tagaa inuu Ilaahay kuu yeero, ma garateen? Wuxuu yidhi markaa hooyoy, sorry, laba rakacu tukaday, Ilaahay bari. Ilaahay wuxuu yidhi awooddaada igu gee. Sida ayaan sameeyey buu yidhi. Maalintiina wuxuu yidhi ilaa iyo adigu galbihii meelaha waxaan galay buu Googlaha ayaan galay, flightka tagaaya, maxaa kuleeyahay, sheegay, Sacuudiga Air Masar, Egypt Air iyo Egypt, waxaa kuleeyahay diyaaradda Sacuudiga tegaysa ayuu fiiriyey. Flightka ayuu eegayaa. Flight buu helay, laakiin waa qaali, zaa'id ay qaali u tahay, lacagtuu haystana kuma filna. Teeda kalena waxaa la yidhi maba laga booking garaysan kara, waa moobeelka, waa in aad tagtaa meesha laga booking garaysanaya, maxaa kule, travel agency maan lahaa, meelaha diyaaradaha, xafiiska diyaaradaha waa inaad tagto si aad u timaado. Macnaha lacagta aad ay qaali u tahay, intuu haysta maba ahanbo. Waayahay buu yiri, waa iska dhigay buu yiri. Waxaa isoo wacay buu yiri nin aan, wuxuu yiri, sheegi garanaya ayaa isoo wacay oo wuxuu iisoo diray buu yiri, maadaama Wuxuu iisoo diray buu yiri, wax yacni qof baa xanuunsanaya, qof baa bukaana, saas iyo saas iyo saas iyo saas ayaa loo hayaa, sawirkii wadnaha ayuu iisoo diray buu yiri.
Maadaama aan ahay buu yiri dhakhtarka wadnaha.
Waxaan ku yiri buu yiri wadnaha qofka, wuxuu yiri doctor, qofkan wadnaha xanuunaya waa sidan, waa sidan, waa sidan. Waxaan ku yiri buu sawirkii laga qaaday wadnaha iisoo dir. Waa uu iisoo diray. Waxaan ku yiri buu sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa hala sameeyo. Halka ayaa waxaan ka siiyey buu yiri macluumaadka u baahnayo dhan ayaa halkaa ka siiyey. Markaa macluumaadka siiyey buu yiri ayaa wuxuu yiri taleefankii intaan taleefanka jarin buu yiri ayaa waxaa maqlay buu yiri, yacni waxaad moodaysaa buu yiri inuu ICU joogo kale oo meel isbitaal oo kale uu joogo. Waxaa maqlay d d d d d d d, sida markuu qalabka wadnaha lagu xiro kale, qofku markuu aad u xanuunsanayo. Dadka isbitaalada ka shaqeeya ayaa garanaya, dhakhaatiirta. Marka waxaan ku yiri buri, war yaahe, ma isbitaalkaad joogtaa? Markaas wuxuu yiri, maya, isbitaal ma joogin, waxaan joogaa airportka ayaan joogaa. Airportka maad joogtaa? Haa. Warniyo, waxaa rabaa inay caawiso, tigid baan rabay inaan, maxaa kule sheegay, booking garaysto. Tigidkiina qaali ayuu igu noqday, lacagta aa haystana intaas ayay ii noqotay. Markaa waxaana rabaa in aan cumrada aado oo waxaa rabaa inaan Sacuudiga, diyaaradda Sacuudigana raaco oo cumrada aaday. Maxaa iga caawin kartaa maadaama aa airportka aad joogto? Markaasuu yiri, ka seexo, anaa kuu soo dhammeynaya, warkaa ka bax, lacagta aa haysatana ayaan tigidka kugu soo jarayaa. Saas miyahaa? Aad iyo aad u mahadsantahay. Wuxuu yiri wax lacag oo aan kaa rabana ma jirto, intaad haysato ayaan kugu soo jaraya ayuu yiri tigidka. Markaasuu wuxuu yiri waa mahadsantahay niyo, kheyr laa ku siiyo, adaa kaa warsugaya. Waxa yaroo iga maqnaa wuuri waa igu soo celiyay. Wuxuu igu yiri tigidka waa aan kuu jaray, diyaar waaye, waxaa lagaa rabaa saacad kadib airportka inaad joogto, saacad kadib airportka inaad joogto ayaa lagaa rabaa. Anigana wuxuu yiri farxad, subxaan Allah, wuxuu yiri farxad meel aan istaago intaan garan waayey ayaa wuxuu yiri boorso meel meeshaan taalloo yareed ayaan waxaan kusoo ridi kara kusoo riday. Cid aa u sheegay male, xitaa hooyo kuma aruuri, hooyo waan tegay, waan baxay, yacni waa aamini laahi buu yiri, ma garatay? Waa aan soo cararay buu yiri. Waxaan dalbaday buu taxi baan dalbaday, Uber baan dalbaday, wey waa kusoo dhacay airportka imaaday. Hadda wuxuu yiri wax fiise ah oo aan haysto ma jirto, qof iska bixi kara ma lahan, asiguna fiise cumro u saarnayn, maxaa la baasaboorkiisa wax fiise ah ma haysto. Waa aan soo baxay buu yiri, airportkaa jug soo dhahaysa u soo socday. Waxaa imaaday buu yiri waqtigii lagu dhaha imaa, waa imaaday saacad gudaheeda ku imaa, saacad ka hor imaa waa lagu yiri, yacni waqtiga diyaaradda bixi saacad ka hor, ma fahanteen? Waa imaaday, ninkii baa isla kulanay. Warniyo, wuxuu yiri dhaqso dhaqso dhaqso, waqtigii kaa dhicine. Wuxuu yiri wuu ila cararay, meelihii wuu itustusay, geegeeyey, yacni bartii aan ka baxayay ilaa meeshaan ka baxayay. Markaasaa wuxuu ninkii markaa baasaboorka u dhiibay waa uu yaabay. Meesha markii laga baxtay baasaboorka waa lagaa eegaa, waa lagaa fiirinaya, fiisa ku saaranta, waxaa dhan baa lagaa check gareynaya, lagaa hubinayaa. Wuxuu igu yiri waaw, baasaboorka waa fiisa la'aan, halkaad ku socotaa? Waxaan ku yiri Sacuudiga cumraa u socdaa. Oo haddaa cumro u socoto baasaboorkaaga fiisihii cumraha kuma saarnay, maxaa qaldan? Markaasaa waxaan ku yiri bari waryaahe, anigu waxaan ku imid saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan ku imid, saliga Nabiga ayaan rabaa inaan ku baxo calayhi salaatu wasalaam, yacni saliga Nabigaaba ii ahba ii sheegay fiisihii lagu baxaayay, ma garatay? Markaasuu wuxuu yiri ninkii tuu yaabay oo shib dhahay oo ifiiriyey, wuxuu yiri war bal sug, bal isug buu yiri. Guduhuu galay, waa baasaboorkiisa lasoo eegay, lasoo eegay, lasoo eegay, waa loo soo noqday, waa la yaaban yahay. Markaas waxaa lagu yiri aada u nasiib badan tahaa lagu dhahay, Haddayna maanta sidaan ahaan lahayn maad bixi lahayn. Waxaa la yidhi, niyo waa nasiib badan tahay. Waa la weydiiyey, waxaa lagu yiri, adigu yaa tahay, maxaase ka shaqaysaa? Wuxuu, anigu dhakhtar baan ahay, dhakhtarka wadnaha ahay, Ingiriiska ayaan wax kusoo bartay, fiisahana Ingiriiska waa baasaboorka waa uu ii saaray. Waxaa la yidhi, markii aan baasaboorkaaga jeegareyno aragnay, waxaan aragnay fiisa ku saaran tahay. Dhowr maalmood ka hor waxaa soo baxday arrin ah qofku fiisa Ingiriis oo u saaran yahay inuu sidaa Sacuudiga ku geli karo. Anigana wuxuu yidhi mabaan ogeynba meesheedii. Wuxuu yidhi farxaddeed farxad iisii laba laamatay markaan arkay, buu yidhi, in aan baxaayo oo la ii ogolaaday. Waxaan sameeyey, buu yidhi, sawir ayaa iska qaaday oo ay iga dambeyso, buu yidhi, markaa maxaa la diyaaradda iga dambeyso waxaan dhigay, buu yidhi, statuskayga ayaan saaray. Markaa waxaan ku leeyahay arrinta laba qarax noqotay, asxaabteydii, walaalihii, dadka dhan way yaabeen. Uu yidhi, warso adigii hadda dhow nala joogay, warso adiga sidan ahaa, warso adiga hadda magaalada joogay, war halkaad ku socotaa? Markaasuu yidhi, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay awoodiisa, anigu Sacuudiga ayaan ku socdaa, cumrana ayaan u socdaa. Markiis ayaa waxay ahayd habeen ahayd markaa diyaaradda raacayay. Markaasaa wuxuu yidhi nin markaa airportka ka tegay, buu yidhi, Sacuudiga oo diyaarad sida ku raacay, waxaan arkay, buu, nin airportka taagan oo magacayga la taagan, intuu warqad kusoo qortay sidaa u haayo oo kor u taagayo. War waa aniga ayaan ku wuri, qofkan aad raadinaysaa waa aniga ee adiga yaa ahayd? Alla doctore, adaa ku sugaayay, statuskaaga waxaa ka arkay, maxaa la dhahay, sheegay inaad soo socotid oo cumraha u soo socotid. Doctore, soo dhawaaw, aad iyo aad hadda ka hor ayaa i caawisay, ma xasuusataa? 5 sano ka hor ninkii aa caawisay ayaa nahay, oo ninkii hooyadiis xanuunsanaysay oo aad iyo aad u caawisay ayaa nahay. Hooyadii way caafimaadday, wewe wadnihii wuu u fiicnaada. Adigu wuxuu yidhi anaa ii casuuman tahay. Maasha Allah, tabaarakallah, casuumad aan caadihayna u sameeyey. Waa uu soo kaxeeyey, sidii ayuu wuxuu ku keenay, maxaa la sheegay, masaajidka Nabiga caleyhi salaatu salaam oo la buuxo. Markaasaa wuxuu yidhi, bisinka waa la buuxaa. Markaasuu, adigu shaqo kuma lihid, aniga ayaa ku gudbinayo oo meel alla meesha harta ku geynayo. Sidii ayuu ninkii kusoo cumraystay. Arrintan waxay noqotay arrin aad iyo aad cajiib u noqotay oo layaab ah. Marka saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa arrin aan caadi ahayn, ma garateen, mucjiso waaye. Marka sidaas ayuu ninkii kusoo cumraystay asoona waxba haysanin, Ilaahay awoodiisa ayuu kusoo cumraystay. Marka asxaabteyda, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Saliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ha lagu dadaalo. Bye bye. Subscribe, like, share, comment wanaagsanna iyo reeba. 20,000 subscribe wax yar ayaa nooga hartay, guys. Dhaqsadahe, fadhigaa laga kaco.